Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel lagu soo bandhigo wax alla iyo wixii jira. Channelkan runta ugu imow. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo ceebeeyey dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ileen tuuggu waaba tuug, weligiisa waaba tuug. Dhaqaalihii Bangiga Adduunka uu bixinayey ee loogu talagalay in xisaab celin la soo gudbiyo, Bangiga Adduunka wuxuu yidhi waxaa noogu dambeysay wax xisaab celin ah oo naloo soo gudbiyo bishii Oktoobar 2022. 2023 lama hayo, saddexda bilood ee 2024 lama hayo, labadii bilood ee 2022na lama hayo. Ileen tuuggu waaba tuug, weligiisba waa tuug. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ceebtii bannaanka timid ee Bangiga Adduunka oo aan dhinac walba ka eegi doono hadduu Allah idmo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Booliiska magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey 48 saac ka hor in cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS uu dhibaato ku hayo dhalinyarada Hargeysa. Taliye boolisa oo hogaamiye ciidanka Somaliland ee Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in isbital ku yaalla magaalada Hargeysa laga diiwaangeliyey tiro aad u fara badan oo dhalinyaro ah oo cudurkaasi qaba, waxaana ay isla boolisku ay maalintaa caddeeyeen in laga qaaday cudurkaasi gabdho Etoobiyaan ah oo ku iibiya qaxwo ama kafayga yar oo ay Itoobiyaanku dhaqan ahaan u leeyihiin, iibiyaan meel kastoo xitaa ay joogaan. Cudurkaasi aidiska markii la shaaciyey inuu faraba'an ku hayo dhalinyaradii Hargeysa, ninkii booliska ahaa ee arrintaas la wadaagay meediyaha waa lagu dhegay. Maxaad noo ceebaysay? Maxaad runta u sheegtay? Adduunkii baad nagu fadeexaysay, meelaan istaagna male. Waxaa la yidhi raaligelin ka bixi. Maxaan raaligelin ka bixiyaa wixii dhacay? Ninkii booliska ahaa intuu soo istaagay mar kale meediyaha wuxuu yidhi cid alle iyo ciddii dhibsatay hadalkii aan sheegay ee ahaa in cudurka aidiska uu faraba'an ku hayo Hargeysa halayga raalli ahaado. Ciddii dhibsatay waa kula wadaagi doonaa sababta raaligelintaasi keentana, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale si fadeexad loogu raadiyey Farmaajo, ila meel kale ceeb waa lagu qabadsii waayey, dhinacaasaa laga maray, Farmaajo ceebtiisiyaa la waayey, dhinacaanaa la maray, ceebtiisii baa la waayey, dhinacaanaa laga maray, ceebtiisii waa la waayey. Si Farmaajo ceeb loogu sameeyo, darawalkii Farmaajaa la afduubtay. Mahadsalaadow, ceebtaadu bannaankay taallaa. Markii darawalkii Farmaajo la afduubtay, waxaa lacag la soo siiyey qaaqlayaashii baraha bulshada, waxaana la yidhi waxaad tidhaahdaan darawalkii Farmaajo Shabaab oo ku biiray iyo wixii lamida. Ehelkii darawalkaas meel walbay ka sheegayaan runta. Xildhibaanada ku matala kuraasta baarlamankana waxay caddaynayaan in ay sheekadaasi tahay mid raqiiso waxba ka jirin. Haddaba darawalka la afduubtay ma lagu fadeexayn karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Booliiskii Hargeysa oo horay shaaca uga qaaday in cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS uu dhibaato ku hayo dhalinyaradii Hargeysa, oo weliba lasoo xigtay qiso dhab ah oo ka dhacday gudaha Hargeysa. Tagsiile wada gaari, ma garanayo tagsiilaha waxaad u taqaanaan reer Hargeysa, magacan weligay maqlaan idinka dhegaysanaya maalin dhoweyd, laakiin tagsiile waxaa la yidhahdaa qof gaariga yar ee magaalooyinka ka dhex shaqeeya, tagsiile. Mid kamida tagsiilayaashii darawaladoodiibaa islaantiisii foolatay, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi islaanta waa la qalaya, dhiigaa loo baahan yahay. Wuxuu soo aaday saaxiibadii, wuxuu yihi walaalayaal i caawiya, gabadhii baa iga dhiig baxday, marka dhiigaan u baahanahay. Dhalinyaradii la wada keenay Hargeysa mid kastaba cudurka aidiska laga helay. Markii la waraystay kadibna waxay yidhaahdeen mid walba dee waxaynu kaxaynay habeen dhaweytee gabar yar oo qurux badan oo Tigree ah, gabar yar oo qurux badan oo Oromo ah, gabar yar oo qurux badan oo Amxaaro ah. Haye, dee anigu markaan marsaday dee la seexday hebeloo saaxiibkay ah baan telefoon gareeyo, waxaan ku iri kaalayo adiguna la seexo. Markaasaan isku marmarnayo gabadhii Etoobiyaankoon faylku ka galnay balaayo iyada noogama horreyn.
Fadeexaddii meel kastay gaadhay. Shacabkii Hargeysa waxay yidhaahdeen taliyahana ceebeeyey ee na kashifay ee shakiga nagu dhex beeray ee maanta wiilasheennii cudurka qabay Soomaaliyoo dhan ogeysiiyey waa inuu raaligelin ka bixiya. Taliyihii booliska horey arrintaas u sheegay, warbaahintuu la hadlay.
Hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Sidaas darteed.
Fallaari gelgelisho kaagama harto. Hadalka sidaad u dhigtay iyo sida aad u jawaabtaba waxaynu ka dhex aragnaa ceebteennii maxaad u asturi weyday in lagugu haysto. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay la wada arage Itoobiyaankii Isaaqii u cararayey horta maanta dhaxalka aad ka hesheen muxuu yahay? Cudur. Berri Itoobiyaanka haddaad sii dhex gashaanna dee cudurkan waa sii kordhaya. Qof walbo islaamba Ilaahay ha ka badbaadiyo, waa cudur dilaa ah. Dadkeena islaamka inuu ku dhaco ma jecli, dadkayga Soomaaliyeed lama jecli, qof kasta oo damiir lena cudurkaasi aidiska ah cidna kuma habaaro, cidna ma duldhigo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Etoobiyaan loo cararo dhaxalka uu leeyahay in aan u wada jeedno dhammaanteen. Allow sahla amuuraha. Bangiga Adduunka ayaa ceebeeyey dowladdii federaalka Soomaaliya. Bannaanka ceebtu way taallaa maanta, shakina kuma jiro. Si xal loogu helana wallaahi ma sahlan. Maxaa dhacay? Bangiga Adduunka wuxuu yidhi tuuggu waaba tuug, weligiisna waa tuuge, lacagihii aan bixinay xisaab celin nalama siin, wixii lacaga waa la urursaday. Bangiga Adduunka waxaa ugu dambeysay xisaabtiisoo loo soo celiyo sanadku markuu ahaa 2022 bishii 10aad ee Oktoobar. 2023 xisaab lama hayo, 2024 ha sheegin. Wax alla iyo wixii dhaqaale ahaa oo la siinayay taliska Xasan Sheekh Maxamuud waa la joojiyey. Dhaqaalo dambe ma jiro, dhaqaalo dambe ma jiro, dhaqaalo dambe oo la sii doono, lacag dambe oo lagu uunsado ma jirayso. Waana bilow dagaalka beesha caalamka iyo Xasan Sheekh. Hay-adaha caawiya dowladda, dowladaha saaxiibka la ah dowladda ma aqbali doonaan dhaqankan foosha xun iyo dhaqaalaha la urursanayo, dib u dhaca dalka loo horseedayo ma la aqbali doono. Mar dhow waa la musallafay, meeshii ugu xumayd ayay taagan tahay. Gabalkiina waa dhacay, filimkiina waa qarxay, bangiga adduunkana waa ceebeeyey. Meel kasta waxaa yaalla dacwaddii bangiga adduunka, dacwaddii bangiga adduunka, dacwaddii bangiga adduunka. Lacagtii la cunay waa la iska rabaa. Xisaab celin 2022 ilaa 2024 wax horey loo arkay ma aha. Waa la ceebaysan yahay, waa la fashilmay, lacagihii la liqay. Waxaa loo baahan yahay meeshii lagu soo celin lahaa. Waanu sugaynaa ceebahaasi, kolley fari kama qodno. Waan ogahay maalmaha nagu soo aadan dhulgariir siyaasadeed buu wajihi doonaa Xasan Sheekh, dhinac kastana waa ka gubanaya. Hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadii, siyaasiyiintii damiirta lahaa, shacabkii Soomaaliyeed, tooshkana waa la daba taaganahay. Mar haddaan tooshka ku qabto oo ummadda Soomaaliyeed ee aniga igu xiran ay ku jeestaan Xasan Sheekhna, waa hubaal, maba dhicinba meel aniga aan toosh ku qabtay oo badbaado ma dhicin. Ilaahay amarkiibay wax walba ku dhacaan. Marka labaadna bulshada igu xiran ayaa sababta labaad iskale. Meeshaan dagaal la galno aniga iyo tiimkayga waynu kaga adkaanaa. Maantana waad ujeedaan fadeexadii weyneed ee bangiga adduunka, lacag dambe oo laga cunaya ma jiro. Wadamada Soomaaliya caawiyana waxay sugayaan dhaqdhaqaaqiisa sabtiga. Hadduu sharciga ka tillaabsadana wadamadii caawin lahaa Soomaaliyana way ka horjeesan doonaan. Halkuu gurguurta ku dambeeyo ayaan kasoo warrami doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadeexada lala raadiye, lala raadiye, inta ka raadiye, inta ka raadiye, fadeexee ah waxaa la waayey meeluu dembi ku leeyahay. Marka la arkay ninkii inuu yahay nin nadiifa oo dhinac kastaba laga eegay oo dembi lahayn oo ceebtiisii lasoo waayey, darawal ka mida darawaladiisa la afduubtay. Hay-adda nabad sugidda way ka haysatay gaarigii Farmaajona waa la dhacay, darawalkiina waa la afduubtay. Waxaa la ii sheegay darawalka in lagu amrayo oo lagu cadaadinayo Inuu muuqaal iska soo duubo oo ay hay-adda NISA soo duubto, uu yidhaahdo anigu Shabaab baan la shaqaynayay muddo dheer, si loo yidhaahdo darawalkii Farmaajo oo Shabaab noqday. Weli lama dilin, laakiin gacantaa lagu hayaa. Waxaa la ii sheegay in aad loo jirdilayo si uu bannaanka isku keeno, uu yidhaahdo anigu waxaan ahay Shabaab qof ka mida. Ilaa intaas cadaadisaa ku soconaya, jilbaha laga garaacaya, xaniyaha katiinada looga qabanaya, ilaa marka dambe uu danta ku kaliftay inuu yidhaahdo war anaa dembi kasta galay, waa wareey. Waxaana muuqaal looga soo duubi doonaa magaalada Muqdisho banaanadeeda, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe la geynaya, geedo hoostiisa la fariisinaa, muuqaala laga soo duubaa. Wuxuu leeyahay aniga argagixisadaan ka mid ahay. Meeshaasaa fadeexaddii Xasan, fadeexaddii Farmaajo laga raadinaya. Halkaas Farmaajo ceebtiisa sidaasaa loo raadinaya. War miskiinka iska soo daaya. Muuqaal kastood ka soo duubtaan bulshada Soomaaliyeed anaa hadda usii sheegaya, anaana u sheegi doono mar walba. War miskiinkaas iska daaya. War Maxamed Farmaajo ceebaan ku raadinaynaa intaad leedihiin, idinkaa bohol ka sii dhacaye, miskiinkaa iska soo daaya. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaa kuugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.